Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadlaha xiisaha badnaa ee aada wada sugeyseen, Kaftanka Caan Caandhale, aad ka daawataan CBA TV oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Maryana ayaa aalaaba halkan idinkaga soo jeeday, idinla soo diyaariya. Kaamirooyinka quruxda badanna waxaa duubaya Shiil. Martiyo kala duwan ayaan barnaamijka idinkugu keenaa. Maanta waxaa barnaamijka inoo fadhiyo Daadir Amiin Cali Daada, nin aada in badan wada taqaanaan, ciyaaryahan horaa, macalinka koox, macalinka xulka gobolka Banaadirna ah. Kusoo dhawow, Daadir.
Waan ku dhawahay barnaamijkan Caan Caan Dhalay, aadan ugu dhawahay.
Aada iyo aad. Barnaamijkan fikradaada siduu kuleeyahay, maadaama shaksiyaad Soomaalideenaba caana ay ku jiraan aan ku wareysano, maadaama caalamkaba shaksiyaadkooda warbaahintooda ay kor u qaado, adiga fikrad ahaantaada siduu kuleeyahay?
Wallahi waa barnaamij aada u fiican. Horta qof walba oo maanta magac leh oo adduunka magac ku leh waxaa caan ka dhigay dadkiisa iyo mostly social media. Marka barnaamijkana barnaamij aada u fiican waaye oo dadka caanka ah ama dadka aan la kasay naftarkiisa caan ku noqon karo. Waa barnaamij qurux badan, waana soo dhaweynayaa.
Aada iyo aad. Isbar dadka, maadaama magacaaga oo saddexan yaqaanaan, adiga afkaaga ugu celi magacaaga oo saddexan.
Horta runtii magacayga waa sida dadka yaqaanaan inta aan ka saynin Daadir Amiin Cali, sida ay dadka u yaqaanaan Daada, micnaha aan ku magac dheerahay. Marka waa ka.
Naaneysta Daada yaa kuu bixiyey, sideese kuugu baxday?
Wallaahi naaneysta Daada waxay igu baxday 2013-kii qaranka Uganda aan u ciyaarayo, Uganda joogay. Marka madaxweynihii hore waxaa la dhihi jiray Idi Amin Dada. Marka wariyihii ciyaarta tabinaya ila baxay magaceygana, marka Daadirka Idi Amin Dada sidaas uu baxay.
Aad wariyahaas ma xasuusataa magacaasi kuu bixiyey?
Wariyihii Ugandhiis uu ahaa.
Aada iyo aad. Daadir imise dal ayuu safaro u galay?
Wallaahi hadda waxaa sheegi kara ma ahan, laakiin East Africa inta ka gudbayaan West Africa adiga ilaa laba dal ka tegay, laakiin East Africa inta badan waa tegay.
Waa tahay. Daadir, markii ugu horeysay ee lagu yiri qaranka Soomaaliya u safo, sanadkee buu ahaa? Maxaase dareenta maalintaas?
Horta qof walba wuxuu ku hamiyaa oo aan macnaha oo hamigiisa iyo rajadiisa ay tahay in uu mar un uu qarankiisa matalo, funaanada oo Soomaaliya uu xirto. Ciyaaryahan walbo hadeer oo saaxa macnaha kubadda cagtana ku cusub ama ciyaaro, rajadiisa waxay tahay inuu mar un ciyaaro xulka qaranka. Anigana aad baan ugu faraxsanaa, waana ku farxay markii ugu horeysay leegu yeeray qarankan muxuu ahaa 2011-kii, markaasaan ka mid noqday qaranka ugu horeeyay.
Waa tahay. Daadir, imise koox ayaad usoo ciyaarta oo gudaha Soomaaliya ka jira?
Horta waxaan ciyaarayay muddo 10 sano ah. Waxaan u kala ciyaaray laba koox. Waqtigeyga inta ugu badanna waxaan ku qaatay kooxda Muqdisho City Club oo hadda ah, laakiin hore Banaadir Telecom, Banaadir Sports Club. Laakiin 2019-kii waxaan u ciyaaray Elman. Labadaas naadi aan ku kala qaatay.
Waa tahay. Daadir Amiin Cali Daada, inuu ciyaaryahan noqdo mariyo ilaa yaraantiisa soo jirtaa, mise waa wax markii uu weynaada ku hamiyey inuu ciyaaryahan noqdo, magacna sameeyo?
Horta ciyaaryahan inaad noqotid mar walba waad ku hami kartaa oo mar walba ciyaari kartaa, laakiin inaad magac ka sameysid oo darajo sare aad ka gaartid waa wax yaraantaada kugu dhalan karo oo aad wax badan raadinaysay. Marka anigana waxuu ahaaba yaraanteyda aan raadi jiray inaan kubadda cagta ciyaaro.
Aada iyo aad. Intii aad ku guda jirto magacan sameyntiisa, kuma dhahayo dhibaato lama soo kulmin, waayo guul walboo la gaara dhibaataa ka horeysa. Dhibaatadii kugu adkeyd ee aada soo marta maxay ahayd?
Horta guul walboo la gaaro, sidaa sheegtay, dhibaataa lagala soo maraa. Dhibaatada ugu weyn kubadda cagta aan la soo mara wuxuu ahaa keliya familkeygan kasoo fogaaday, meel kalaa waxaan u imid inaan kubadda cagta ku ciyaaro Xamar. Marka kasoo tegay, dhibaatada ugu weynna wuxuu ahaa inaan familkeyga kasoo fogaaday oo aan asxaab kala soo dhexgalay.
Waa tahay. Daadir, markii ugu horeysay aada koox kusoo biirtay, misena lagu yiri fanaanada aada xiratay ee laguu safay inaad ciyaar ciyaarto, ma xasuusataa?
Marka ugu horeysay kubadda cagta aan ciyaaro
Oo koox adiga horyaal ah aada u ciyaartid ay kusoo safta, kooxdii ugu horeysay waa kooxdii? Maalinka ugu horeysa maxaa dareentay in fanaanada kooxdaas aa xirato, misena garoonka aada soo gasho ciyaarto?
Wallaahi horta kubadda cagta waa Macnaha level ay kala leeyihiin. Inaan funaanad ciyaaro oo aan gasho oo koox funaanad ii geliso, magaalkayga ka soo bilaabay kooxda kubadda cagta Ida Jeefo waa kooxdan ku soo baxay igu bilaabatay. Laakiin inaan heer ciyaaro waxay igu bilaabatay 2010-kii.
Waa tahay, haddii aan maanta ku dhaha Daadiro, waxaa tahay garsooraha bixiya biladda ciyaaryahan Soomaali waqti xaadirkan ciyaara, si abaalmarinta ciyaaryahanka ugu wanaagsan ayaad sii lahayd adiga ahaan?
Wallahi intaa horta aan ciyaartooy maqlayay, ciyaartooy hore, ciyaartooy hadda, kulli waxaan sii lahaa ciyaartooy hadeer u ciyaari jiray, maxaa la sheeg, Mustafa Sheekh Xasan Cumar Faransa, oo aan in badan ka bartay in hogaamintiisa, leelintiisa. Marka Faransaan is leeyahay wuxuu ahaa ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa abid aan garoon la galo ama iga horeeyey ama aan maqlo.
Waa tahay, xirfadani ciyaarta ah ee ciyaaryahanimada ma jirtaa shaqsi aad kaga dayato, hadduu yahay Soomaali amba caalamka intiisa kale?
Wallahi kubadda cagta waxaa igu dhaliyay inaan horta aan ciyaaro Jamaal Amiin, oo asigana ka mid ahaa jiray qaranka oo u ciyaari jiray Elman, wuxuuna ahaa walaalkeyga iga weyn. Asaan macnaha arkay inuu kubadda magac ka sameeyey, sida bulshada asxaabtiisa ay u jecel yihiin. Asiga markaan arkay aan isku dayay inaan noqdo sidiisi camal, asaan kaga dayeysan jiray Jamaal Amiin.
Waa tahay Daadir, ma jirtaa intii aad ciyaaryahanka ahayd aad u kala ciyaareysay kooxaha qalad aad sameysay waqti xaadirkaasna aad booskaaga ku weyday?
Horta footballka muxuu yahay, mar walba sida aad tahay ma noqon kartid. Waxaa macquul ah inaad gamekaas fiicnaatid, gameka kale aad xumaatid, gameka kale aad micnaha waa iska maalin black day aa jiro, maalinka adiga ku saaran tahay. Laakiin aniga intaan ciyaarayay, ama qaran ha noqdo ama club ha noqdo, intaba aniga qalad aan sameyn jiray garoonka ku dhex sameyn jiray way jireen, laakiin booskeyga kuma wey jirin.
Waa tahay. Waxaa la yiraahdaa Daadiro, inta badan haddaan kula kaftamo, jacaylka ugu horreeya laguma guuleysto. Daadir jacaylkiisa ugu horreeya ma ku guuleystay mise dadka ku guuldareysto ku jira?
Horta markii oo dhalinyaro leeyahay dhowr jaceyl aa la sameeyaa, waa hal xab maba ahanba. Dhowrkaas jaceylna laguma guuleystaba, been le waa. Laakiin aniga intaas soo sameynayayba kuma guuleysan because of waqtigaa ku baxay.
Aad iyo aad. Waxaa tahay marka dadka aana ku guuleysanaa ku jirtaa waqtiyadaas.
Laakiin waa ku guuleystay markii dambe.
Ugu dambeyn. Aad iyo aad. Sanadka ugu dambeeyay dabcan waxaad ahayd ciyaaraha gobolada macalinka gobolka Banaadir, oo aad ugu dambeynna guusha gobolka Banaadir keenta koobka. Markii laguu doortay inaad macalinkaasi ahaato, ma ku fikirtay in guushaani aad keeni karto, mise waxyaabo kale oo kaa hor imaanaya jiro intii aad se ahayd? Adiga shakhsiyadaada miyaa kooxda u xulaya ciyaartooyda mise faragelin baa jirtay?
Horta qof walba wuxuu leeyahay hadaf. Aniga shalay markaan ciyaaryahanka ahaa waxaan jeclaa inaan qaranka matalo. Markii dambena oo aan qaatay shahaadada macalinimo, waxaan isku dayay inaan aqoonteyda ku biiriyo dhalinyarta oo aniga iga dambeyso gadaasheeda ciyaarayo. Horta waan u mahadcelinayaa dhammaan intii oo mas'uuliyaddii oo magacii weynaa ee macalinka gobolka Banaadir oo ay igmaday, aad bay u mahadsan yihiin. Waan rajeynayay mar uun in aan leeliyo gobol iyo qaranba. Marka aniga maalinta lee magacaabay ilaa iyo maalinta ku guuleystay tartankaasi wax faragelin ma arkin. Waxaan heli jiray bis kaliya garab in laygu garab siiyo shaqada, laygu caawiyo. Intaasaa macnaha sababtay inaan guuleysto. Faragelin hadduu jiri lahaa maba la guuleysan lahayn, dibaa loo dhici lahay.
Daadir, waqti xaadirkan ciyaaraha ma ka fadhiisato oo dhanka macalinimada miyaa u jeesata mise waxbaa kuu dhiman?
Aniga 2019-kii ugu dambeeyay horyaal, 2020 aan ka fariistay.
Aad iyo aad. Daadir, ma sii rajeyneysaa in maalin un aad noqoto mise riyadii aad ciyaaryahanimo, haddii aa ahaan lahayd macalinimo, waad gaartay oo meesha ugu dambeysa taagan tahay is leedahay, mise waxbaa kuusii dhiman weli?
Walaa khayrta bini aadanka mar walbo baahidiisa ma dhamaato. Maanta qof jiro ma jiro dhihi karo aniga hadafkaan lahaa ayaan gaaray. Mar walbo hadafka markaad qabatid oo aad dhidid hadafkaasaan leeyahay, markaad tagtid hadaf kala yeelani. Aniga shalay markaan ahaa macalin kow ahaa, waxaan rabay inaan noqdo macalin, aan rabay inaan noqdo kow. Macalin markaan noqday hadafkeyga meel uu ahaa waa gaaray.
Waa sii hamiyeystay, waa sii dheeraaday. Hadda gobolkii aan koob u guuleeyey, Serie A aan hadeer macalin anoo labaadka aan u guuleeyey, B u guuleeyey. Weli hadafkeyga ma yara.
Marka wuu sii jiraa ilaa qaranka aad ka leediso?
Qaranna hataa ma ahan, waxaan rajeynaya insha Allah intaan noolahay inaan weli hadafkaa leeyahay inuu sii jiro.
Waa tahay. Xirfadan aad heerka ka gaartay waqti xaadirkan, ma jiraa shaqsi garab kugu siiyey markii aad bilaaweysay ilaa iyo hadda?
Horta garabsiinta laba ah. Mid waa dad kugu dhiirigeliya shaqada hadda aa haysid, midna waxaa waaye dad kugu garab siinayo oo aad garbaha kaa galayo, ku riixayo. Aniga way jiraan asxaab badan oo igu dhiirigeliyo mar walba shaqada aan qabanayo, wayna ku mahadsan yihiin. Laakiin garabsiinta mar walba shaqada la qabanayo anigaa isku hoolo oo aan jeclahay wax walba inaan ka mari dhaliyo oo aan hadafka ka leeyahayna aan ka gaaro.
Waa tahay. Daadir, maanta haddii la yiraahdo maadaama aad taageerayaal fara badan leedahay waan casuumayaa, cunto ceenkee buu Daadir jecel yahay in lagu casuumo?
Markii hore waxaa jeclaa aniga bariis iyo malaay, laakiin haddeer ma jecli. Hadda wax kale oo xaaskayga jeclaysiisaa jiro aan iska cunaa. Martiqaadka markii layga yeerayana marka hore waxaan dhahaa ma sameynay waxay xaaskayga sameyn kartid.
Haddaada samayn karinna?
Ma soo socdi.
Aada iyo aad. Daadir, dhanka labiska, labis ceenkee u jeclay? Ma suudka iyo waxyaabaha ina qaato mise sida ciyaalka xaafadda oo kale inuu isaga labisto?
Aniga horta dhanka labiska sida hadda aan ahay waaba necbanahay baata, waaba labisanahay, aaminsanahay. Aniga ma jecli inaan labisto. Aniga mar walba waxaa jeclahay funaanada iska caadiga, adiga dadka asxaabta sidii iska yihiin inaan iska dhex galo. Marka mogtahay haddaad dadka aad ka duwan tahay, micnihiisu ma ahan inaad ka labis duwanaatid ama macnaha magacaasi iyo muuqaalkaasaa duwanaansha kaaga filan. Marka ma jecli aniga inaan labisto suudka iyo ma jecli.
Waa tahay. Daadir, hore waad usoo martay nolosha aan qofka shaqsiga caanka ahayn aanba la aqoonsanin, haddana waxaa tahay shaqsi caan ah. Labada nolol farqi ceenkee baa udhexeeya, yaase mashquul badan?
Horta markaad caan tahay bulshadaada ku jecel, markaadan caan ahayna bulshada kuma taqaano, kuma necbana, laakiinse aqoon daryaa jirto. Aniga waa soo maray marxaladda ah inaan lay ka siinin carab carab lee dhahay, Turki Turki. Haddana waa soo maray isla dadkii shalay ayuu dhahayo taageera ku ahay. Marka shalay aqoon daryaa jirtay, maantana isla dadkii shalay aa darajada maanta taaganahay i gaarsiiy, sababtoo ani keligii inta qayliyo magacayga kor ma gaari karo, laakiin bulshada ayagaa ku mahadsan oo magacayga mar walba kor geeyey, ayagaa isku dhiidhiibay.